Waan dhawahay ustaadii, magacaygu Cabdullahi Cali Aadam. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxana wa tacaala, kadibna Bile Media oo runtii igu martiqaaday barnaamijkan quruxda badan. Waxaan dhashay 1986dii. Waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, weliba xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Deedna dugsigayga hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay Gaalkacyo, anoo markii dambena jaamacad ka bilaabay magaalada Boosaaso. Taariikhdeeda guud ahaan markii lasoo koobo waa intaas. Waa su-aal qurux badan. Kolley waxaa markii tarjumaad laga hadlayo, buugga hadda aan tarjumay marka laga hadlayo, 3 sano ka hor bay igu dhalatay inaan buuggaas bilaabo, laakiin dabci iyo jacayl baan u leeyahay inaan inta badan wax turjumo luuqadaha. Dadka jecel baan ahaa, passionka ku ah luuqadaha. Maqaalo yaryar iyo waxyaabo ka kooban ayaan markii hore soo turjumi jiray, kadibna muddo haddaan umalaynaya in laga joogo 3 sano ka hor ayaan bilaabay buuggan inaan turjumo. Saas ayaanan maaragtay ku bilaabay. Inaan turjumaan noqdo waxay iga dhigan tahay runtii xilliga hadda la joogo oo waqtigan la nool yahay, marka laga hadlayo turjumidda, markaan dhinaca kale ka fiirino oo ka hadlayno waxbarashada ama akhriska, waxaa la yihahdaa qofkii waxaa dunidan maanta la jaan qaadi karo, la noolaan karaa, maalintii akhriya ugu yaraan 400 oo page baa si saxa dunidan oo la socon karo oo la jaan qaadi kara. Taas waa markii laga fiiriyo dhinaca akhriska. Turjumaan markay noqoto, runtii waxaan isleeyahay wax weyn oo muhiim ah ayay bulshada ugu fadhidaa in cilmiga iyo fikradaha iyo waxyaabaha inaga maqanay luuqadaha qalaad inooga kaydsan inaynu luuqadeena usoo bedelno, kadibna ay bulshadeenu halkaas maaragtay ay ka daalacato, ka akhrisato oo kala socoto. Marka waxaan isleeyahay waa fursad muhiim ah in aan ahay inaan turjumaan ahay maanta oo aan ka mid ahay qorayaasha Soomaalida oo bugaag turjumaan. Buugga jeclaan lahaaya inaan ogaado intaanaan isguursan ka hor waa buug uu qoray nin Maraykan ah oo la yihahdo Gregg Chapman. Waa psychologist ku takhasusay cilmiga aadanaha iyo nafla hadalka. Gaar ahaan wuxuu darajada PhD ka gaaray shukaansiga iyo wax loo yaqaano guurka, oo uu muddo dheer oo ku dhow 50 sano uu ka ahaa la talin arrimahaas ku saabsan guurka iyo hasaawaha. Buuggaas waa buug la hadlaya dadka aan weli guursan ee cusub, sida magacu ka muuqdo, jeclaan lahaayaa in aan ogaado inta aanan isguursan ka hor. Si lamid ah wuxuu la hadlayaa dadka guursaday ee reeraha leh, mar horeba isdoortay, ee noloshu ka dhexayso, labadaba wuu la hadlayaa. Wuxuu kala hadlayaa marka la fiiriyo qofku marka hore inuu xulashada, inuu qaabka wax ku xulan lahaa, qofka uu raadinayo qaabka u raadin lahaa, waxa uu raadinayo sidii uu garan lahaa, sidii uu qofka uu u xulan lahaa ayuu kala hadlayaa dadka weli aan guurka ku dhaqaaqin. Dadka guursaday, maadaama ay mar hore guursadeen, noloshiina ay ku dhex jiraan, wuxuu kala hadlayaa in turxaan bixin wax la yihahdo, inay wax badan ka bartaan nolosha, inay dib isu bartaan, inay dib isu saxaan, inay wax wal oo ka mid ah inay horay ahayd inay u bartaan, inay markaas maaragtay bay fursad u tahay. Marka dabcan wuu la hadlayaa labadaba, dadka guursaday iyo dadka aan weli guursan, labadaba wuu la hadlayaa, arrimahaasuna kala hadlayaa. Maxamed, waa su-aal qurux badan. Maxaa lagu xushaa lamaanaha? Waa su-aal aad iyo aada muhiim u ah, qof kastana ay tahay in uu yacni helo jawaabteeda. Runtii lamaano marka la yidhaahdo, lamaano maxaa lagu xushaa? Dadka dhalinyarada ahee hadda inta badan buugga uu aada oola hadlayo ee guurka ku cusub waxay raadiyaan nin. Markay gabar tahay waxay raadisaa nin, markuu wiil yahayna wuxuu raadiyaa gabar. Laakiin sida saxdaa sidaas ma aha. Muhiimaddu ma ahan in aan nin raadiyo iyo inaan naag raadiyo. Muhiimaddu waxay tahay waxa aan raadinayo inaan aqaano, sida aan ku raadin lahaana in aan aqaano ayadana. Lamaano markay noqoto, maxaa lagu xushaa? Casriga maanta la joogo ee horumarka iyo developmentiga aadka u sarreeya la gaaray, waxa ugu muhiimsan ee qofka ay tahay inuu helo Waa qof lamaana ah oo la jaan qaada nolosha. Marka kow, waxyaabahan isleeyahay wax lagu xulan karaa waxay noqonaysaa inay labada qof isku hobby noqdaan marka laga hadlayo xagga nolosha, waxbarashada, goalska iyo nolosha, ahdaafta nolosha, mustaqbalka ay rabaan inay qof walba uu xaqiijiyo, in ay arrintaa ka siman yihiin. Qodobka labaad oon isleeyahay waa lagu xulan karaa waxaa weeye diinta, iyadoo weliba la rabo in si fiican loo fahmo xadiiskii nabiga alayh salatu salaam ee ahaa "Fadfar bidaati diin taribad yadaak", yacni midda diinta la dooro. Xadiiskii ahaa in yani aada loo fahmo oo diin wax lagu doorto, iyadoo yacni aan qofka laga qiimeyneyn inta jeer uu masaajidka gelayo iyo sida uu masaajidka oola xiriirayo iyo siduu masaajidka ugu xiran yahay iyo siday gabadhu dhar waaweyn u qabto oo ay u asturan tahay, iyadoo dhinacaas keliya aan laga eegeyn, in qofka diin lagu xusho oo weliba si cilmiyeysan diin loogu xusho. Buugga ayaadna ka helaysaa. Qodobka saddexaad aan isleeyahay waxbaa lagu xushaa oo ay tahay lamaano inay tixgeliyaan waxa weeyaan in laga siman yahay waxa loo yaqaano luqadda qalaad lagu yirahdo sex appetite ama baahida galmo ee labada qof. Yacni tusaale ahaan, haddii qofkaani qofka kale ka baahi badan yahay, waxay keeni kartaa hadhow, waxay soo dedejin kartaa hadhow inay labadii qof isu dulqaadan waayaan oo ay nolosha ku kala tagaan. Waana sababta keentay inta badan furiinka 80%, 70% waxaa la dhahaa furiinka waxaa keena in yacni dhinacii baahida aan laga sinayn, siday rabtaa ku timaadee. Marka ayadana waa qodob muhiim in la tixgeliyo, in laga siman yahay baahida dhinaca galmada, ayadana waa qodob muhiim ah. Waxaa kaloo ayadana aad iyo aad muhiim u ah in la tixgeliyo ay muhiim tahay waxa weeye yacni doonista qofka iyo yacni qofka kale waxa uu rabo inaad ogaato oo aad waqti badan geliso, deedna aad isku fiiriso waxa adiga aad raadinaysa iyo waxa isaga uu raadinaya ma is aqbali karaan. Laba qof oo xagga mentalityga iyo maskaxda ka siman oo mindsetka iyo aragtida dunida isku si wax u arkaya ma tihiin. Waxyaabahaas iyo wixii lamid ayaan oran karaa maaragtay waxbaa lagu xushaa oo ay tahay in lamaanaha lagu xusho. Marka aan leeyahay sex appetite, markaan leeyahay, macnaha waxaan ka wadaa baahida dhinaca gogasha. Yani waxaa dhici kartaa ninku markuu gabadha wixii uu raadinayay ay ka sinaan waayaan oo ay kala awood bataan inuu ninku gabar labaad guursado. Gabar labaad markuu guursadana, gabadh inay u aragto in laga daldoorsaday ama yacni laga booday oo mataqaanaa laga dulbooday, oo gabadhii maarata qaab noocaas ay u aragto, kadibna ay furiin iyo dalbato, problem ay keento. Marka baahida dhinaca gogasha ayaan maaragtay uga jeedaa sex appetite. Waa mahadsanta. Marxaladaha jacaylka ee lamaano inta badan maraan waa laba marxaladood. Marxaladda hore waa marxalad qofku uu qofka kale u ashqaraarsan yahay, dhammaan qofka qofba qofka kale wixii negative u lahaa ama wixii salbiyaada ee aan wanaagsanayn oo u lahaa way ka qarsoon tahay. Waxaa qofka indhatiraya oo qofka yacni waxaasoo dhan ilowsinaya waxay tahay jacaylka uu qabo ayaa wuxuu yahay jacayl yacni deg deg ah oo qofka uu qaaday. Marka jacaylkaas waa jacaylka hore. Wuxuuna kaga hadlayaa qoraagu in labada sano ugu horeysa jacaylkaas uu ku egyahay, ilaa marka qof labada qof isbartaan ilaa 2 sano ugu horeysa. Jacaylkaasi randhiis maaha, yacni ma ahan wixii saxda ahaa ee yacni ka turjumayay in guur guuleysta uu dhaco ma ahan. Jacaylka labaad waa jacayl la rabo in si intentionally ah, yani intentionally waxaan ka wadaa si kas ah in yani loo sameeyo. Adoo xanaaqsan mararka qaarkood inaad tirahda xaaskaaga aad baan kuu jeclahay, sababtoo ah kama ahaan karto, waa ku khasban tahay in wakti kasta. Ma ahan wax xamaasad ku fadhiya ma ahan, waa in aad iska baartaa, waa in aad raadisaa, waa inaad adigoo aysan kaa go-in ama aysan kaa suurtagal ahayn mararka qaarkood aan tabar u ahayn, waa inaad hadiyad bixisaa. Luuqadda jacaylka qofkan kaa soo horjeeda dhigaaga ah, waxaa jira wax la yihahdo love language, luuqad jacayl baa jirta. Luuqadda jacaylka qofkan baad baranaysaa, deedna wixii uu jeclaa ee uu ka helay ama muujinayay in la jecel yahay u muujinayay baad u samaynaysaa, tusaale ahaan oo kale. Marka labada marxaladood waaweyn buu kala leeyahay. Marka dambe oo labada qof ay 2 sano kadib isu gaaraan, ilma isku dhalaan ama yaysan isku dhalin, 2 sano dambe, 2 sano reerkoodu dhisan yahay, waxaa loo baahan yahay in si kas ah oo ula kac ah ay usoo bandhigaan jacaylka, ay boorka ka jafaan, ay mataqaanaa wahabka ka qaadaan, Ay dib maaragtay boorka uga jafaan. Marka labada marxaladood waaweyn buu kala leeyahay jacaylku. Jacaylna waa jacaylka hore oo marka la isku cusub yahay oo yani waa ku jeclahay, waa ka ahlay, waa magaciisii. Marna waa marka dambe ee nolosha ay fadhiisato oo loo baahan yahay in si saxa jacaylka loo muujiyo. Aad iyo aad buuggu si qoto dheer oo weliba aad u faahfaahsan buu oga hadlaya markay noqoto khilaafaadka. Saynu ogsoonahay, horta guurku dhammaantiis ma ahan miid iyo macaan farta la darayo, dhibaatuu leeyahay, waa la iskhilaafayaa. Ha jirto mar walba, ha la isjeclaado yaan la isjeclaan, waqti hala wada qaato yaan la wada qaatan, waa la isqabanayaa waana la iskhilaafayaa. Taas waa biyo kama dhibcaan ay noloshu wadato. Markay noqoto sida khilaafaadka loo xaliyo, buug si fiican buu uga hadlayaa. Maadaama aan la hurayn oo ay khasab tahay in la isqabanayo oo waxaan labada qof ka dhexeeya ay nolol ballaaran tahay, waxyaabo badan la isku qabanayo, wuxuu ka hadlayaa khilaafku inuu ahaan karo khilaaf weyn ama inuu ahaan karo khilaaf yar. Waxaa la isu qaban karaa in yacni mararka qaarkood guriga laga bedelo daaha iyo sariirta, waa khilaaf aada u yar. In cashada xilli hore la cuno, something like that, waxyaabo lamid ah, waa khilaaf yar. Laakiin waxaa jira ayaguna khilaafaad waaweyn oo hareyn karaa lamaanaha dhexdiisa. Tusaale ahaan, labada lamaana mid kamid ah wuxuuba dhihi karaa, waxaa weeye, diyaar ooma ahi inaan ilmo dhalo waqtiyadan, ama diyaar ooma ahi, waxaan rabaa inaan halkan ka guurno oo aan meel kala degno, waxaan rabaa inaan qoyskiina ka dhex guuro, waxaan rabaa inaan qoyski, something like that. Wax khilaafaadka waaweyn waxyaabaha dhalin kara ay kamid tahay. Marka markay noqoto sida khilaafaadka loo xaliyo, su-aashu siday ahayd, saddex hab ayuu qabaa in khilaafka loo xalin karo. In qofka raggaahi uu wax ka tago, gabadhuna ay wax ka tagto, meel dhex la isku yimaado, waa qaab. Iyo in gabadhu ay tanaasusho ama wiilku uu tanaasulo, labada qof mid tanaasulo, ama in labadaba mid walba uu wax ka tanaasulo, waa laba qaab. Qaabka saddexaad waxaa weeye in lagu heshiiyo in la heshiin waayey oo dib loo dhigto oo xilli kale wakti la isa siiyo oo la yihahdo 2 bilood kadib, bil kadib, 15 bir kadib, 3 bilood kadib, 6 bilood kadib baan ku wada hadli doonaa waxa aan isku khilaafsanahay, laakiin hadda aynu ku heshiino inaan heshiin weynay. Marka waa lama huraan khilaafku, laakiin buugga waxaad uga tegaysaa waxyaaba aada muhiim u ah oo faahfaahsan oo kaga hadlaya sida khilaafaadka loo xaliyo iyo wax lamid ah. Maadaama aan sheegay hore aan u sheegay khilaaf inuu dhaci karo, caqabad waxay noqon karaan aad ay u ballaaran tahay. In caqabad timaado waa iska fududahay, sababtoo ah bini aadan baa leeyahay. Qofkani bay-ad buu ka yimid, kana bay-ad kale ka yimid. Qofkani qoys buu kusoo dhex koray, qofkana qoys kale kusoo dhex koray. Dhaqan buu wataa qofkana, qofkana dhaqan buu wataa. Habfaham buu wataa qofkana, habfaham kale wataa. Marka maadaama ay isu imaanayaan laba qof oo aada u kala duwan, waxaa la isu qaban karaa nolosha dhan walbaa la iska qaban karaa oo khilaafaadku ay ka imaan karayaan. Waxaa la iska qaban karaa dhaqaalaa la isku qaban karaa, waxaa la isku qaban karaa arrimaha sida loo wada noolaanaya waa la isku qaban karaa, waxaa la isku qaban karaa waxbarashada la isku qaban karaa, waxaa la isku qaban karaa wax wal oo nolosha ka mid ah ayaa la isku qaban karaa. Marka khilaafku dhan walba wuu geli karaa oo nolosha. Ha, way tahay oo dhaqaalo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keeni kara khilaafaadka. Markay buugga noqoto, wuxuu leeyahay qoraagu, marka hore oo aad qofka xiriirka la leedahay waa inaad aada u qiimeysaa qofku qaabku dhaqaalihiisa u maareynayo. Sida qofna dhaqaalaha wuu ku cayaarayaa, qofna dhaqaalaha wuu manage garaynayaa, wuu ilaalinayaa, wuu dhowrayaa. Marka hore in la iska qiimeeyo oo la iska barto qofba qofka kale bal qaabka dhaqaalihiisa u maareynayo, waxaa soo gala runna in laga sheego taas, intaa run laga sheego. Qofku ragga tusaale ahaan oo kale uusan odhan cirkiga dhulkan kala hayaayo, daaro waxaan leeyahay, waxaa weye Xamar oo dhan baan daaro kuleeyahay, ama tusaale ahaan waxaa weye intaasoo dabaq baan leeyahay, uusan odhan oo dhaqaalihiisa levelkiisa dhaqaale uu runta ka sheego. Marka ay noqoto guur la yeesho oo la isu yimaado, waxaa isbedelaya qaabkii dhaqaalaha looga hadlayay baa isbedelaya. Tusaale ahaan, haddii deyn lagugu yeesho adiga ninka ah, waxaad leedahay deyn baa nala kuleeyahay ad leedahay, waxaad ka dhigaysaa wax jamac ah si ay gabadhii lacagta u dhaqaalayso. Haddaad deynta bixiso, waxaad leedahay deyn baa inaga soo bixiyay, ma dhahaysi deyn baan soo baxshay. Waxaad ka dhigaysaa arrin common ah oo labadiina idinka dhexaysa. Marka arrinta dhaqaaluhu waa arrin muhiim ah. Budget waxa la yihahdaa la samaysanayaa, budget baa la degsanaya. Inta badan qoysaska Soomaalida waxyaabaha burburiyasaa sheegtay waxay ka mid tahay xagga dhaqaalaha.
Maadaama dhaqaaluhu uu yahay waxyaabaha inta badan bini aadamku uu isaga hor yimaado. Marka dhinaca dhaqaalaha markay noqoto, waa in budget la samaysto, waxa baxaya, waxa la dhigayo, waxa nolosha mataqaana futureka loo dhiganayo iyo waxa markaas la isticmaalayo iyo wixii lamid ah. Marka waa in budget la leeyahay, budgetka la leeyahayna waa in lagu shaqeeyo oo yacni ay labada qof ku heshiiyaan. Taas ayuu si fiican uga qaada dhigaya buug. Waa su-aal aada u fiican. Sidee loo heli karaa xiriir haasaawe oo caafimaad qaba? Su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah. Sidee loo horumarin karaa xiriir haasaawe oo caafimaad qaba? Marka ugu horeysa waxa weeye, xilliga maanta aan taagannahay, Maxamedow, waxaan u malaynayaa markay noqoto haasaawaha, wixii muhiimkaa dadku ma sheekaystaan, maba la garanayo waxay dadku ku haasaawaan oo sida shukaansiga maba naqaanaba. Waxa weeye, marka ugu horeysa waa qofku si loo horumariyo xiriir haasaawe oo caafimaad qaba, marka ugu horeysa qofku waa inuu garanayo waxa uu raadinayo. Haddii waxa aad raadinaysid aada garanayn, qofka aad raadinaysid aada garanayn wuxuu yahay, calaamadaha uu leeyahay, shaksiyadiisa, nooca uu yahay, qofnimadiisa, waxa aad raadinaysid haddii aadan garanayn, waxa aad helaysid way khaldanaanayaan. Marka ugu horeysa inaad garanaysid waxa aad raadinaysid. Midda labaadna oo xiriir xaasaawe oo caafimaad qaba lagu heli karana waxa weeye in waxa aad raadinaysid aad garan kartid sida aad ku xulan lahayd. Waa in aad buug badan akhrisaa, waa in aad la tashi badan samaysaa, waa in aad qofka wax badan baartaa, waa in aad qofka in badan ka baaraan degtaa, waa inaad u fiirsataa, gabadhuna ay wiilka aabihiis u fiirsataa, wiilkuna uu gabadha hooyadeed u fiirsadaa. Sababta waxaa weeye, tusaale ahaan, sida ninkaaga aabihiis uu albaabka usoo gargaraaco ayaa aabahaana ay ninkaaguna albaabka usoo gargaraaci doonaa. Taa waxaan uga jeedaa, wiilku wax badan buu wuxuu ka keeni karaa dhinaca aabihiis, gabadhuna wax badan bay waxay ka keeni kartaa dhinaca hooyadeed. Marka buuggu wuxuu ka hadlayaa in qaabka la isku baranayo marka la isku cusub yahay ama marka la isshukaansanayo, qof walba wuxuu isku dayayaa qeybtiisa quruxda badan inuu banaanka soo dhigo, qeybtiisa negative ka ahayd ama xumeynna inuu qariyo. Taas waxay keenaysaa markaa in la isbaran waayo. Marka buugga wuxuu ka hadlayaa sidii la isku baran lahaa si sir ah, inaad xiriir badan la yeelato gabadha faamilkeeda, inaad aad ugu fiirsato aabaheed, inaad aad ugu fiirsato hooyadeed, gabdhaha walaalaheed inaad aad ugu fiirsato, gabadhuna saasoo kale inay wiilka u fiirsato walaalaheed, gabdhaha ma lasoo furay, ma la guursaday, nolosha qoysku san yihiin, hooyada iyo aabaha xiriir ka dhexeeya waa noocee, ayada iyo waalidka xiriir ka dhexeeya waa noocee. Waxyaabahaas inaad aad ugu fiirsato oo si aad qoto dheer gabadha eedadeed fiiri, habaryarteed fiiri, dadka ay ku xeeran fiiri, macalinka wax soo baray fiiri, aad inaad ugu fiirsato. Gabadhuna saasoo kale wiilka inay u fiirsato hooyadiis, aabihiis xiriirka ka dhexeeya, weliba aabihiis xiriirka ka dhexeeya, sida aabihiis u nool yahay, waxa uu ka shaqeeyo, waxyaabahaas oo dhan inay aad u fiirsato. Marka arrimahaas waxay keeni karaan in yacni labadii qof ay samaystaan xiriir xasaabo caafimaad qaba. Tusaale ahaan oo kale, in yacni la isweydiiyo oo la isweydaarsado, la iska warsado waxyaabaha muhiimka ah. Tusaale ahaan, qoyska gabadha cudurrada ay qabaan, tusaale ahaan oo kale sokorta, dhiigkarka, something like that, waxyaabaha oo wiilkuna saas oo kale inuu gabadha wareysto, hoos u wareysto, wax badan u wareysto, in si fiican la isku dhuuxo, in runta la isku sheego oo runta la iskaga sheego waxyaabaha ay la mid tahay xiriiradii hore. Waxaa laga yaabaa dad badan in gabdho badan in lasoo guursaday oo iyadoo lasoo guursaday ay yirahdaan lama soo guursan, ama si kaleba ay xiriir usoo sameeyaan oo ay yirahdaan lama guursan. Kadibna markii gogashi la yimaado oo labada qof isugu gogashi isugu yimaadaan, wixii la isu sheegay waxaan ahayn meeshii loogu yimaado. Marka taasna waa muhiim, in runta la isaga sheego xiriiradii hore, in runta la isaga sheego dhaqaalaha, labadaas arrimood in runta la isaga sheegana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka xiriir haasa oo caafimaad qaba wuxuu ka imaan karaa in daacadnimo jirto, in qof walba uu garanayo waxa uu raadinayo, iyo in qof walba uu yaqaano sidii uu ku raadin lahaa waxa uu raadinayo. Caqabada noocyaa kala kulantay buugga intii aad turjumaysay ama intii aad qoraysay? Runtii qof markii ugu horreysay wax qoraya waa dareemi karaysaa waxyaaba badanaa ka hor imaanaya. Waxa aan turjumayna aan qorayna waxay ahayd dhaqan, waxaan waxyaaba nolosha toos u taabanaya. Marka buug nin caddaana qoray oo Amerikaan ah in dad Soomaali ah oo Afrikaan oo madow ah ee laga gado oo ay fahmaan buugga, xuquuqdiisa la ilaaliyo, ilaa qofka ba hanti weeye, waxaan qofba iska leh, yacni la ilaaliyo hantidiisii, waa wax aad u adag. Marka waxyaaba badan aan kala kulmay, haddana hadafkayga caddaa iyo ujeedkayga waqti badan iyo dadaal badan baan geliyey. 1 sano iyo 8 bilood bay igu qaadatay inaan buugga turxaan bixiyo oo qoro oo diyaariyo oo waqti aan geliyo. Marka caqabadihiisu ma yarayn, lakin alxamdulilah Finally, ugu dambeyntii waan ka gudbiyey caqabadahaas. Waan ka cudaaranaya horta inaan ahay, waxaa weeye turjumaan weyn inaan ahay waan ka cudaaranaya, sababtoo ah buuggan buug ugu horreeyey, walow hadda aan bugaa kala wado oo aana jecelayn inaan ka hor dhaco. Markay noqoto maxaa kula talin lahayd qof raba inuu berri ka maalin turjumaan noqdo ama qoraaba uu noqdo, waxyaabaha ugu muhiimsan aan kula talinaya waxaa weeye: kow, qofku dee inuu wax badan akriyo. Waxyaabaha buugteenna yacni qiimaha u yeeli waayo waxa weeye qofkii mawduuc uusan wax badan ka akrin ayuu qoraa oo ka hadlaa, halka dunidu wax ay wax badan waxaa la yidhahdaa mawduuca marka aad wax ka qoraysid ugu yaraan inaad 500 oo buug aad ka akriso aad bay muhiim u tahay. Marka qofku inuu wax badan akriyo, qofku inuu hab qoraaleedka barto. Hab qoraaleedka laftiisiibaa wuxuu u baahan yahay cilmi u baahan oo qaabka wax loo qoro iyo calaamadaha iyo sida loo isticmaalo iyo waxyaabaha shuruucda qoraalka inuu qofku iska fariisiiyo, inuu qofku dad yani khuburo ah oo yani experts wax badan qoray inuu la tashado, qofku inuu barto, ku bilaabo buug yar inuu ku bilaabo, inuu hadduu heli karo inuu turjumaannimo ku bilaabo oo buug turjumo, kadibna uu gudbo inuu buug isagu uleeyahay qoro. Waxyaabahaas waa waxyaabaha ugu muhiimsan aan kula talin lahaa. Waana fursad qaali ah, qof walbana qoraa wuu noqon karaa, weliba qoraa wuxuu noqon karaa buugtiisu ay noqdaan buugta loogu iibsiga badan yahay caalamka. Marka waxaan isleeyahay waa fursad qaali ah oo qofku uu ku noqon karo qoraa hadduu dadaalo.